Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, iyo isu soo noqod wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay waqtigu ha idiin wacnaado. Waa habeennimo ay Sabti soo gelayso, 23-ka bisha toddobaad 2021-da. Qodobada caawa wararkeena aan Etoobiya idinka hayna ugu doorka roonna waxaa ka mid a: mar haddii qalcaddii ugu weyneyd ee laga difaacayay magaalada Addis Ababa ha joogto dowladda dhexe Etoobiya inay weerarto Tigree oo ay dib u qabsato Maqale ee maanta ay xoogaga TPLF-ta qabsadeen qalcaddii ugu weyneyd ee laga difaacayay magaalada Addis Ababa, waa deegaanka Waldiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ma carari doonaa mise wadahadal ayuu ku bixi doonaa, ayay isweydiinayaan siyaasiyiinta iyo falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ee qowmiyadaha Amxaarada iyo sidoo kale Oromada. Waxaan idinka haynaa faahfaahin iyo sida ay uga falceliyeen ama ay uga hadleen qabashada deegaamadaasi ay qabsadeen xoogaga TPLF-ta oo maalinba maalinta ka dambeysa horumar kasii sameynaya dhanka dagaalka. Qowmiyadda Amxaarada oo dhankeeda afka furatay waxay sheegeen in 5 maalmood ciidankoodu aysan waxay cunaan helin, islamarkaasina ay sababtaasi tahay midda dagaalka Raaya looga adkaaday. Waxayna leeyihiin, iyagoo eedda guuldarradaasi dusha uga tuuray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada Agegnehu Teshager, iyaga ayaa ka dambeeyey in dhabarkana laga jebiyo oo nalooga adkaado dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaana gobolka Raaya. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa baabuur dagaal oo aan idiin soo tabinay 3 maalmood ka hor inay kusii qulqulayeen gobolkaasi Tigreega oo ay maanta soo bandhigeen xoogaga TPLF-tu iyagoo gacanta ku dhigay. Sawirada ayaan idinla wadaagi doonaa TPLF soo bandhigtay. Intaasi waa qodobadaan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, aqoon-yahanada iyo shacabweynaha heer Etoobiya ayaa caawa isweydiinaya: Abiy Axmed ma carari doonaa mise wadahadal ayuu ku bixi doonaa, mar haddii laga qabsaday qalcaddii ugu weyneyd ee magaalada Addis Ababa uu ka difaacanayay, maadaama laga saaray deegaanka Koobe, Waldiya iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiima oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaalo adagi ka dhacayeen? Falanqeeyayaasha siyaasadda ee Amxaarada iyo sidoo kale Oromada ayaa caawa inta badan qoraya in TPLF haatan wixii ka dambeeya aysan jirin wax Addis Ababa ka hortaagan, iyagoo sababeeyey ama arrintaasi u sababeeyey in maanta guuldarro weyn dhabarka loo soo saaray xoogaga dowladda dhexe, kadib markii la jebiyey, bay yidhaahdeen, difaacii ugu adkaa ee magaalada istaraatiijiga ah ee lagu magacaabo Waldiya. Qaar ka mida falanqeeyayaasha ah qowmiyadaasi Amxaarada iyo sidoo kale Oromada ayaa leh: Korneyl Abiy Axmed ma carari doonaa mar haddii laga qabsaday qalcaddii Finfinne, oo ay uga jeedaan magaalada Addis Ababa uu ka difaacanayay, mise Tigreegu waxay u ogolaan doonaan, bay leeyihiin, ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu wadahadal ku baxo? Cid ka hortaagani haatan ma jirta, ayay leeyihiin, in caasimadda ay usoo dhaqaaqaan xoogaga TPLF-tu mar haddii ay jebiyeen difaacii ugu adkaa ee hub wixii uu haystay Abiy Axmed uu geeyey, iyaga oo aqoon-yahanada Amxaarada iyo Oromada iyo siyaasiyiinta taxliiliya arrimahaniba ay caawa niyadjab badan muujinayaan. Dhanka kalena, Getachew Reda ayaa ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyey. Getachew Reda oo dagaalka waqooyiga ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay jebiyeen dhufayskii ugu xooganaa ama ugu xooga badnaa ee ay dhisteen dowladda dhexe iyo xoogaga xulufadooda. Goobaha uu xusay in ciidankii iyo hubkii cuslaaba ay ku jebiyeen waxaa ka mid a deegaanka lagu magacaabo Qooba, Adi Arkay iyo sidoo kale Jowbar. Getachew ayaa waxa uu sheegay in hadda kadib aysan jiri doonin xoog caabin kara, waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenka kooxdaasi TPLF-te. Dhanka kalena, baabuurta nooca beebeega loo yaqaano oo 3 maalmood ka hor aan idinla wadaagnay iyagoo lagu sii daabulayay furinta dagaalka ee dhankaas iyo Canfarta ayaa waxaa la sii mariyey magaalooyinka Adama iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaala dalkaasi Etoobiya. Waxaana idinla wadaagnay muuqaalada baabuurtaasi iyo hubka culus ee kusii qulqulayay dhankaas iyo deegaanka Canfarta. Muuqaalkani oo aan uga warramaynay hubka culus ee dowladda Etoobiya ay kusii daabulaysay dhankaas iyo waqooyiga ayaan haatan idinla wadaagaynaa.
Haddaba kooxda TPLF-ta ayaa isla shalayba waxay la wareegeen qeyb ka mida hubkii cuslaa, waxayna soo bandhigeen baabuur fara badan oo ay ka qabsadeen ciidamada Itoobiya iyo xulufadooda, iyaga oo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday gobolkaasi Canfartana ku sheegay inay kula wareegeen hubkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Cornel Abiy Axmed, ayaa markii uu maqalo ka soo baxay waxa uu sheegay haddii dagaalku sii socdo in TPLF un ay hubeynayaan oo aysan waxba soo kordhin doonin. Hadalkani ayaana haatan u muuqda mid rumoobay. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaana lagu eedeynayaa inay hubeynayso kooxahaasi Tigreega ee TPLF-tu ay hogaaminayso. Maalin waliba kooxahani TPLF-ta waxay soo bandhigaan hub culus oo ay ka qabsadeen dowladda dhexe, kumanaan askari oo maxaabiisa, dhammaan hubkii ay wateen. Sidaasi ayaa la sheegaa inuu ugu gacan galay xoogaga TPLF-ta oo dagaal la-aan in badan ku qaqabtay ciidamada Etoobiya. Dhanka kalena Amxaaradii ayaa fuurka tuurtay, waxayna sheegeen in 5 maalmood ee lasoo dhaafay ciidamadooda ku sugan furinta hore ee dagaalka aysan waxba cunin oo aysan helin cuntadii daruuriga ahayd. Waana sababtaasi, bay yidhaahdeen, sababta aan ugu jabnay dagaaladii ka dhacay gobolka Raaya maalinimadii shalay ahayd, kuwaasi oo looga soo adkaaday, dhowr meeloodna looga qabsaday, iyagoo eedda guuldaradana dusha uga tuuray Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Amxaarada, Agageno Tashaga. Mid ka mida warbaahinta Amxaarada ee xagjirka, website-ka afka dheer ee lagu magacaabo Mareja, oo faallo ka qoray jabkii shalay kasoo gaadhay Raaya ciidanka Amxaarada iyo maleeshiyaadkooda, ayaa eedda guuldarrada oo dhan waxa uu u saariyey Cornel Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Amxaarada, wuxuuna sheegay in gaajo lagu dilay dagaalyahanada Amxaarada oo 5 maalmood aan helin waxay cunaan. Wuxuuna sheegay in rasaas fiican aysan haysanin, hubkuna uu ku yaraa dhulka ay qabsadeen xoogaga TPLF-tu maalinnimadii shalay ahayd. Ayuuna si cad u sheegayaa ama u qirayaa inay gacanta Amxaarada ka baxeen. Website-kani Mareja, oo ah mid ka mida warbaahinta ugu afka dheer ee qowmiyaddaasi Amxaarada, ayaa waxa uu qirayaa in xoog lagaga saaray deegaanadaasi, waana waxa uuna guud ahaan gobolka Raaya, qeybta Amxaarada, galbeedka magaalada Adata oo ka tirsan gobolkaasi Walkeyta oo ay isku haysteen labada deegaan. Weliba dhul kale ayuu ku darayaa inay gacanta Amxaarada ka baxday. Guud ahaanba waqooyiga deegaanka Canfarta meelaha laga qabsaday ayuu iyagana qirayaa. Wuxuu kusoo gebagabeeyey inaysan sidani ahayn sidii la iskaga celin lahaa kooxaha TPLF-ta, ayna xawli ku socdaan. Abiy ayuuna ku eedeeyey in uu dhabarka ka tooganayo Amxaarada. Hubka ay haysata Amxaaradu ayuu sheegay hub ka fiican in uu uga yimid Tigreega markii uu kasoo baxayay toddobaadyo ka hor magaalada Maqale ee caasimada gobolkaasi Tigreega. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa wararkeenii. Ku mahadsan idin la socodkiina.